Qarashdoon waa qiso dhab ah. Waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Maansadan waxaan u talagalay macalinkayga oo macalin aniga ii ahaa, wax soo baray bay qisadani ku dhacday. Waa nin hadlaya bay ka hadlaysaa qisadu, gabar bay ku socotaa. Waxa dhacday, nin ayaa waxay saaxiib ahaayeen gabadh. Marka waa aniga ustaadkayga. Gabadhii dabeetana waxaa dhacday hal sano ayay xiriir, magaranaysaa, isjeclaayeen oo hal sano ay xiriir lahaayeen. Markaa jacaylku isaga unbuu ku koobnaa oo gabadhu dhabkamay ahayn. Qofku dumarna way iska ahaydoo wax iska rabtay uun shoppingkaasi, waxaa lacagtaas unbay ka rabtay, laakiin isagu waxay ka ahayd wax dhaba. Lacagtaa uu bixinayana koley wuxuu wax walba ugu huraayay nafu jecel yahay ahayd. Dabeetana waxaa dhacday berigii dambe inantii wuxuu ka codsaday inay isguursadaan, isagoo weliba og in lacagtaas uu siiyo ay dadka sii siiso. Haddana wuxuu ku qancayay, mar walba isku qancinayay, waa iska dumar. Dabeeto markii aas aroostiin bay waxaa joojinaysaa. May dhicinoo wixii may joojina. Waxaa dhacday ayaantii dambe gabadhii markii uu usoo bandhigoo ku yiri, "Waan ku aroosayaa, xiriirkeenu xilli buu gaaray, ma garanaysaa, xilli buu wax badan buu soo socday, waa xilligii aynu ka miro dhalin lahayn." Marka wixii dhalinyaraa la wadayahay, inamo kale oo iskoolka markaa isla dhiganayeen ama ay saaxiibba ahaayeen ayay uga sheekaysay qisadan, inay, magaranaysaa, nin hebel ay saaxiib la tahay, dabeetana qarashkaas un ay ka rabta mooyaane xitaa qabiilkiisaba aysan guursan oo isaga un ay ka dhammaynayso lacagtaas. Dabeeto wixiibaa dhalinyaradii saaxiibadaha ayaa u sheegay ustaadka oo ku yidhi, "Heblaayo waqtiga unbay kaa dhuminaysaa mooyaane sidaas sidaasay dhahday." Markii uu isagii u tago ku yidhi, "Aroosii waxbaa noo qorsheeyey," isagoo ku lifaaqayo raba runtan inuu ogaado, maxaan ka yeelnaa gurigeena iyo jacaylkeena soo mirodhal rabo intaas soo jiray. Markaa wuxuu ku tiri, "Ma adoo qabiil hebela aniga, magaranaysaa, isoo haweysanaya?" Marka qisada isaga iiga sheekeeyey, dabeetana maansadan baan ka sameeyey oo aan magac ugu daray Qaxar Jacayl iyo Qarashdoon. Maansadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Axay qalbi kuu xaniban, qabiran awgaa xirxiran, sunquudisay ee talow nafsiga qaabkeed u celin. Muddaan awgaa qarwaayey, muddaan kuu qubay ammaan, muddaan kugu idhi qurxoon, maankaygaad qaadatoo qalbiga adigaa degee. Haddii dunidoo dhan qaali xumaan kuu wada qiraan, anaan kuu quurin oo saxiixa samaan ku qori. Muddaan ku lahaa qurxoon, si aan kugu qiro jacaylka, qalbiga quful baan sudhee, adigu furihiisa qaado, dal iyo qaarad kale la aad. Muddaan ku lahaa qurxoon, dunidu waa ayaan quree, walaal ha i quursan oo kashaada ha iga qufulin. Aroosaan abid la qaban ayaan boqorshaynayo, kol qorayay niyad jabine, inanta qanci baan lahaa. Ha yeeshee qiimo badan, habeen qura kuma hurdayn inaad qarash doon tahood, khidmadda aan soo dirana rag kale aad ku quudisaa. Waxaase ka qiiro badan anoo awgaa qabiran, dhibya qaxar kuu dulmaray, inaadba iquursatood, qabiilaad igu nacdood, qayrkayaad ii dishaa. Wixii runa lama qarshee, waxaan dhab u qeexayaa intii la isoo qatalay, beerkayga lasoo qalqalay, mid ii qoranoo dhacdayo qadarta Rabbi bay ahayd. Wixii qaladoo dhacana duruus barashaan u qaatay. Naftayda aan quusanoo qofaan soo socon sugtaay, intaad samir qaadataa qarniga kor u dhaafay oo qiyaasba lahayn xaqiiqe, intaad dacar quudan layd qardhaas isku duubal maanta.